واصل يمضي بك النار التي تصلاك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 188 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taakuluu, ha cuninina dadow, amwaalakum, xoolihiin, baynakum, dhexdiinna, bilbaatili, si baatiloo xaaraan ah ha ku kala cuninina. Wa tudluu, ay walaa tudluu, xoolihiina markaad isku qabataan ha u raaricinina oo ha u gudbinin oo ha gaarsiinina, bihaa, xoolihii dacwadoodii, ila alxukaami, qudaadii iyo dadkii xukaamta ahaa ha u gudbinina. Maxaadna ugu gudbinaysaa? Lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, koox oo min qayb oo min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ka mid ah, bilithmi, wej dembi ah oo xaaraan ah si aad ugu cuntaan, walxaali antum, idinkoo weliba, taclamuuna, og inaad xaaraan cunaysa. Ee axkaamtii soonka markay inoo soo dhammaatay, aayaadkan, aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa maalkii iyo dhaqaalihii iyo dadka xoolaha Ilaahay uu dhiibay, qofna qofka kale xoolaha uu leeyahay inaanan ku xadgudbin. Halkaa waxaad ka arkaysa diinteena Islaamku siday shaamil u tahay. Cibaadadii baa laga hadlayaa, maalkii baa laga hadlayaa, jihaadkii baa laga hadlayaa, siyaasaddii baa laga hadlayaa, akhlaaqdii baa laga hadlayaa, waxba lagama tegin. Allah wuxuu yidhi marka aayaddan, Ilaahay wuxuu leeyahay oo ina ka reebaya xoolaha aynu haysanno inaynu xaaraan ku kala cunno. Sidoo kale Ilaahay wuxuu reebaya qofku isagoo raba qof kale xoolihiisa xaaraan inuu ku cuno si xaaraana inuu qaadiga u gudbiyo. Oo arrintaa maxay ku imaanaysa? Qofkan xooluu cid ka qabaa, nin buu xoola ka qabaa, laakiin ninkaasi markhaanti ma haysto. Markaasuu xoolihii inkirayaa, wuxuu leeyahay waxba kaama qabo, war xoolahaygiisa waxba kaama qabo, war soo dacwood buu leeyahay. Marka maxkamaddaa la tegaya, ninkii waa dacwoonaya, markhaanti ma haystaa baa la leeyahay. Maya, kanaa haddii la dhaarinayo, haddii la dhaariyana waxaa la leeyahay waxba laguma haysto ninkii. Taasaa Ilaahay subxaana watacaala ka digayaa. Ama wuxuu rabaa qaadiga inuu laaluush siiyo oo halkaa loogu xukumo. Qofku isagii haddii inuusan ka yeelin wixii iga tag waa ogyahaye, wuxuu rabaa qaadiga inuu iska xijiyo. Taasaa marka Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aayadda waxaynu ka qaadanaynaa xukunka qudaadu wixii Ilaahay xarimay inuusan xalaalaynayn. Waa sidii xadiiskii saxiixa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: waa ii dacwad, dacwad baad iigu imaanaysaan, qaarkiin qaarka kale waa ka af badan yahay, waa ka fasaaxo badan yahay, dabeedna waxaan wax idinku xukumayaa wixii aan dhegeysto buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan u xukumo xaquusan lahayn ha ogaado gabal naaraan u gooye weeyahe, ama ha qaato ama ha ka tago. Marka waxaadan xaqu lahayn qaadigu hadduu kuu xukumo, waxba ha ku farxin, halaag iyo naar buu qofkaasi u qaata. Waa ka Allah wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiin. Fiir, xoolihii Ilaahay wuxuu ka dhigay wax la wadaago. Maxaa yeelay maalka la haysto waa la wadaagaayo, qofku ama waa laysa siinaya ama waa la kala shaqaysanaya, ee dadkii baa ku asturmaya. Waa ka baynakum, dhexdiin, bilbaatili, wej baatil oo xaaraan ah ku kala cuninina. Sida culimadu waxay yidhaahdeen, qofka hantida soo gasha saddex siyood keliya baa xalaal ku noqon kadhaa. Kow, caqdi xoolaha inay kusoo galeen qofkan, waxaan waa gatay, ijaar bay kusoo galeen, qof waa loo hibeeyey, isaga iyo qof kale heshiis dhex maray ayaa qofkan xoolahan kusoo galeen. Markaasna maxaa shardiya? Caqdi shareecada xalaal ku ah waa inuu yahay, ee ribo iyo ee qarar iyo ee wax shareecadu ay xarintay in la kala gato iyo waa inaysay ku jirin. Wax shareecada ku xalaal ah oo ku bannaan waa in heshiis lagu galaa, labada qof inay la kala wareegaan, caqdi baa la yidhaah.
Sida labaada qofka xooluhu kusoo geli karaan waa dhaxalka. Qofkan xoolahan ma shaqaysan, laakiin waa dhaxal, waa wej xalaalaho xoolaha lagu mulkiyi karo. Wejka saddexaad waxaa weeye tamalluk, waxaan cidi kaaga horreyn ayaad adigu mulkiday. Baddaasaad gashoo kalluun baad ka soo guratay, baadiyahagaad gashoo caws baad soo guratay, macdan baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, biyaad soo dhaansatay, adaa iska leh, tamalluk baa la yidhaah. Saddexdaas si aan ahayn qofkii xooluhu hadday kusoo galaan wej xaarana weeye, ogaada. Tuugadii, dhacii, khayaanadii, wixii kaloo dhan baa soo gelaya markaas oo xaaraanta ah. Oo watudluu walaa tudluu, ha u gudbinina, ha u raaricinina, bihaa xoolihii, ila alxukaami, qudaadda dacwad ha ugu gudbinina. Maxayna qaadiga dacwadda loogu gudbinaya? Lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaasi, dadkii xoolahoodii ka mid ah, bilithmi, wej xaaraan ah oo dembi ah saad ugu cuntaan. Inuu dhaartuu rabaayo, dhaar xoolihii ku bannaysto waa kaas, ama laalushuu rabaa inuu bixiyaho qaadigii isaga u exdo, waxaase qofkaa xalaalo noqon mayaan markaase, xaaraan iyo naar uu qaatay wey. Walxaali antum idinkoo weliba taclamuuna og, oo dembigu haddii waa sii weynaanaya markuu ogyahay qofku xoolahan loo xukumay inuusan lahayn. Waa kaa dadku waagi hore waa la roonaa, laakiin dhulboobka hadda intuu yimid dad badan baan dhaarta beenta ah ka istaagay. Awal waqti badan runtii oo kolleyba anigu aan garaha geli jiray, dadku dhaarta waa iska ilaalin jiray, laakiin waayadan dambe dhib weyn baa jira. Qofku wuxuu rabaa dhulka hadduu doono dhaar beena inuu ku qaato, ama markhaantigii hadduu doono dhaar beena dhaaranaya. Arrintaasna khatar wey, Allaha sahlo. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can ilahillati, bilihii bay ku weydiinayaan. Maxay bishaan marna u yar tahay, marna u weynaanaysa oo ay u koraysa? Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, hiya, bilaha Ilaahay wuxuu u abuuray waxay yihiin bilahaas mawaaqiitu linnaas, mawaaqiitu gooreyaal wey, kuwa lagu cabirto waqtiga oo linnaasi dadkii u sugnaaday, walxaji iyo xajkii ayay waqti u yihiin. Dhammaan tacaamulaadka bini aadamku ay gelayaan waqti buu u baahan yahay, iyo bilaha in la kala qorto. Soonkiibaa taariikhda u baahan in lagu ogaado bishu markay dhalato, zakadii baa u baahan goormaa la bixinaya, xajkii baa u baahan goormaa la xajinaya, maxaan ku idhaahdaay, ciddadii dumarkaa u baahan. Axkaamta ku tacalluqda bilaha aad bay u badan tahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen su-aasha nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: bishu maxay marna u yaraatay marna u weynaatay? Taa lagama jawaabin. Ilaahay wuxuu sheegay xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay bishu marna inay yar tahay marna ay weynaanayso, oo waxaa weeye dadku waqtiga inay ku xisaabsadaan. Bishu waa 28 cashay socodkeeda ku dhamaysanaysaa, ama 29 markay joog ay tahay baa la arkayaa, ama 30kay buuxsanaysa. Saasaa lagu xisaabtamaya. Bilahaas waa bilaha qamariga. Dadka muslimiinta ana bilahooda asal ahaan iyaga weeye. Waa bil qof walba uu garan karo. Qof aan weligii wax qorin waxna akhrin bishaasuu fiirsanayaayo ka khaldami mayso. Laakiin waxa kan gooray bilaabatay iyo gooray dhalatay aan la garanayn iyo gooray dhammaanayso oo layna soo geliyey, arrintaas sax ma ah. Waa dhaqan gaalo aynu qaadanay. Weliba bilahan magacyada laho, Janawari iyo February iyo kulli asnaam iyo gaala iyo bilaayo magacyadood weeye, ummado hore laga soo raro. Marka bishu haddee qofku bini aadamku de iyagaaba ogaan karaba maxaa keenay bishu inay marna yartahay marna weyn tahay. Waxaa keenay hadde qoraxdu hadba intay ka ifinayso wey. Ileen dayaxu waa xidigta dhulka inuu ku sokaysa oo Ilaahay inuu ku naxariiso subxaanahu watacala, xidigaha macnaha inuu ku xiga weeye oo dhulka aada ugu dhow, 300 iyo xoogaa kun oo kilomitir ayuu jira. Marka markuu qoraxda ku dhow yahayba dee qoraxdu dhinacaas bay ka qabanaysaayo intii kalaa mugdiya. Markuu ka durkaba inta qoraxdu haysay waa sii badanaysa, markuu durko waa sii badanaysa, ilaa marka ay maxaanku idhahdaa uu qoraxda toos uga hor yimaadana waa habeenka 14-ka oo dee dayaxii oo iftiinkii baa haya. Markaa kadib wuu soconayaa, sidoo buu ku noqonayaa. Waa ka marka qoraxda uu ku dhow yahay bay bishu ay sii yaraanaysa. Maalintay isku beegan yihiinna laba arki mayaba, maxaa yeelay dee wuu dhaafayaayo, markaas bishii arki mayno. Markuu maxaanku idhahda uu soo dhaafo oo qoraxdu ay dhacdo oo ay dhaafto ayaynu arkaynaa bishii iyo qoraxdii wax yar ay ka hayso, markaasay dhalanayso. Hadhow markay ka fogaataba iftiinkii inta dayaxa Iftiinku u hayaa waa sii badanaysa. Waa wax dadku ay caadi ahaan u ogaan karaan. Marka taa Ilaahay kama jawaabine, xikmaddii baa Ilaahay ka jawaabay subxaana wa tacaala. Waxa weeye qul waxaad tidhahdaa hiya biluhu waxa Ilaahay u jideeyey oo sidaa ugu abuuray oo marna loo yaraynaya marna loo weyneynaya, mawaaqiitu inay yihiin waqtiyaal kuwa waqtiga lagu xisaabsado oo linnaasi dadkii u sugnaaday, walxaj. Dadku hadda haddee bilihii la ilaawaye, waaga hore odayaashay dadka waaweyne bisha hadday caawa sidaa u eegaan, caawa intaas bay oran jireen, waa la garan kara, waa 8, waa 7, markaba waa la garan kara qofku meeshay maraysa iyo waqtiguu soo baxday iyo ayaa la xisaabinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walxaji, sidoo kale xajkii bay waqti u tahay. Goormaa la xajinayaa? Bilahaasa laga ogaanaya. Allah wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin albiru ay dalbiri, samafalka midka u saaxiibka ah ee samafalku ma aha bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryihii min duhuurihaa dhabaradooda inaad kaga timaadaan oo aad dhabarka ka soo daarataan, samafal ma aha. Walaakina hase yeeshee albira dalbiri, halkaa waa ku celinayna. Walaysa ma ahaanin albiru samafalku ma aha bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryihii min duhuurihaa dhabaradooda. Oo arrintan sabab nuzuul bay lahayd. Nimankii reer Ansaar ayaa waxaa dhaqan u ahaa markay xajkii aadaan oo ay soo noqdaan guryaha irta kama soo geli jirin, gadaalba intay soo tafaan dushaasana inta lasoo dalooliyo halkaas uga soo daadan jireen, oo waxay odhan jireen irta kama soo geli karno. Taasaa lagu burburinaya. Waxaa la leeyahay war guryaha irdaha ka soo gala, guri dhabarka laga soo furo halkaa laga soo dhacay samafal iyo biri iyo wax Ilaahay agtiisa ajar laga helayo ma aha, waa dhaqan xune ka tagaa la leeyahay. Walaakina hase yeeshee albira dalbiri, qofka samafalka u saaxiibka ah man qofkii weeye ittaqaa Ilaahay ka cabsaday oo waxyaala Ilahay laga cabsanayay la yimid. Wa'tuu uga imaada albuyuuta guryahana min abwaabihaa albaabadooda uga imaada. Guryaha gadaal ha ka soo gelinine albaabada laga soo galo uga imaada. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha waa halku dheg meelo badan gelaya, sida culimmada in badan ay ka warrameen. Wax walba waxa meesha uga habboon in laga galo. Diin haddii laga hadlayo culimmada albaab u ah, iyaga waa in la weydiiyo. Dowlad haddii laga hadlayo madaxda albaab u ah, meel kale ha ka soo geline, madaxda ugu tag. Waa kaa. Caafimaad haddii laga hadlayo dhakhaatiirta ugu tag. Injineernimo haddii laga hadlayo iyo guryo la dhiso injineerada ugu tag. Wax walba albaab bay leeyihiin, albaabkooda ka raac. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ku dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamay. Walaa tactaduu ha xadgudbinina, maxaa yeelay ina Allaha Allah oo cidan macnaha idinla dagaalamayn ha la dagaalaminina. Ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudbaya. Waqtuluuhum gaaladii laaya xaysu meel kastoo thaqiftumuuhum aad ka heshaan ama aad kaga adkaataan. Wa akhrijuuhum ka bixiyo ka saara min xaysu meeshii akhrajuukum idinku markii hore ay idinka qaxiyeen idinkuna ka qaxiy. Waalfitnatu gaalnimadii ama diintoo layska saaro layska fidnayo ayaa ashaddu ka daran oo ka dembi weyn min alqatli, dilka qofka la dilo waxaa ka daran gaalnimada. Walaa tuqaatiluuhum gaaladii ha kula dagaalaminina cinda almasjidi masaajidka agtiisii alxaraami ee xurmada laha, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinkula dagaalamaan oo dagaalka ay idinku bilaabaan fiihi xaramka dhexdiisa, markaa iska dhiciya. Fain qaataluukum hadday xaramka idinkula dagaalamaan faqtuluuhum idinkuna laaya oo kula dagaalama. Kadaalika sidaas weeye jazaau lkaafiriin kuwa gaalada abaalkood sidaa weeye, markay kula dagaalamaan ama xaramka idinkula dagaalamaan inaad iska dhicisaan aad la dagaalantaan. Fain intahow hadday ka haraan kufrigii iyo macsiday Ilaahay caasinayeen iyo dagaalkii muslimiinta la dagaalamayeen, fa ina Allaha Allah gafuurun Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badanoo muuminiintii bay ka mid yihiin. Waqaatiluuhum la dagaalama gaaladii xataa laa takuuna ilaa aanay ka ahaanin fitnatun fitno ilaa aanay ka jirin, gaalnimo ilaa laga waayo ama qof diintiisa laga fidnayo ilaa laga waayo, oo wayakuuna uu ahaanayo ayaa jihaadkii la wadaya Addiinu taacadii lilaah, ilaah keliya ay u ahaanaysoho, adduunkan ilaah keliya lagu ateecayo oo ilaah keliya lagu caabudayo. Fain intahow, hadday gaaladii mar kale ka haraan gaalnimadii, falaa cudwaana, collaytan korkooda ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta mooye cid kale oo markaa kadib lala coloobaya ma jiro. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farayaa gaaladii in lagu jihaado, la iska dhiciyo oo lala dagaalamo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa aayaadkii ugu horreeyey oo jihaadka kusoo degay, maxaa yeeley suuraddaani markii nebigu uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam suwarkii ugu horreeye soo degay bay ka mid tahay. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin, aayaddii ugu horreysay oo jihaadka lagu fasaxay waxay ahayd aayaddii suurat alxaj, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaddaani marka marxalad bay ahayd aayaadka, oo marxaladdii hore waxay ahayd muslimiintu gaalada la dagaalamaysa keliya inay la dagaalamaan, laakiin gaalo markaas aan la dagaalamayn inaysan la dagaalamin. Marxaladaas waxaa laga gudbay suuratu Baraa'a markay soo degtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, siday waqti walba idinla dagaalamayaan idinkuna la dagaalama, ama meel allaale meeshaad ka heshaan kula dagaalama. Allah wuxuu yidhi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii, liiclaa'i kalimatillaah. Dhaqaale iyo dan adduun iyo madaxtinimo kale lagula dagaalami maayo, waxaa lagula dagaalamayaa liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisu inay kor noqoto. Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo xoolahaaga inaad ka difaacatidna dee jihaadkii bay ka mid tahay, in muslimiinta hantidooda gaaladii laga dhiciyo. Aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya, oo maxaa ka baxaya? Caruurtii iyo dumarkii, waayeelkii aan tala dagaal hayn, ee walaadkii soomacaliis ama kaniisada isaga jiray oo aan dagaal ku jirin, kuwaasaa ka baxaya yidhahdeen culimmadu. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, oo cid aan dagaal idinkula jirin hala dagaalaminina. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Haddaanu jeclaynna Ilaahay waa neceb yahay waana ciqaabaya. Waqtuluuhum, gaaladii laaya, xaysu meeshii thaqiftumuuhum aad ka heshaan ama aad kaga adkaataan, labadaba waa lagu fasiray. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaysu meel kastoo akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Makaa ka mid ah, Maka waa tii nabiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canhum waa tii laga saaray, idinkuna ka saara waa soo gelaysa. Ugu dambayntiina waa tii gaaladii laga saaray. Waalfitnatu, fitnadii, fitnada meeshaan dhowr macnoba culimmadu waa geliyeen, oo waxaa ka mid ah gaalnimadii, oo gaaladaa waxay yidhaahdeen nafta bini aadanka wax ka qaalisani ma jidho, xaramka Ilaahay baan degannahay, maxaa nolola dagaalamaya? Markaasaa la leeyahay war gaalnimada aad gaalada tihiin ayaa ka dembi badan dilka la idin dilayo, ee haddaa rabta inaad badbaadaan gaalnimada iska daay. Walfitnatu waxaa kaloo lagu fasiray qofka oo diintiisa laga fidnayo. Inta gaaladu ay isku dayayaan qof muslima inay diintiisa ka fidneeyaan oo gaalnimo ay u celiyaan, taasaa waxay ka daran tahay gaalnimada ka darane la dagaalama gaalada. Walfitnatu, fitnadii qof muslima diintiisa laga fidnaynayay ama gaalnimadii shirkigii laftigeedii ayaa ashaddu ka daran xagga dembiga, ka adag min alqatli, dilka qofka la dilayo gaalnimada ayaa ka dembi weyn oo ka xun. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalaminina gaaladii, cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalaminina. Meeshaana muslimiinta Ilaahay wuxuu ka reebay xaramka in gaalada xataa hadday maxaanku idhahdaa ay joogaan in dagaal lagu bilaabo. Waqti bay ahayd, hal maalin baa nebiga loo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii fatxu Maka ay dhacaysa. Waatuu yidhi saacad baa lai ogolaaday buu yidhi, ka horna xaram buu ahaa, kadibna waa xamar, kadibna waa xaram, qof iga dambeeyo banaysan karaana ma jiro. Laakiin haddii gaaladii muslimiinta ay kusoo duulaan iyagoo xaramka jooga, dee waa lagula dagaalama, waa la iska dhicinaya, markaas gacmaha laga laabanayo. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina gaaladii, cinda almasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi masaajidkiiyo iyagu dagaalka ay idinku bilaabaan. Fain qaataluukum, ee ayaantii sulxulxudaybiya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu usoo kaxeeyey cumre ah, dagaal looma socon.
Markii la yidhi Cusmaan baa la dilay, laakiin markaa waatuu beecada la galay asxaabtii markaa inay dagaal galaan, ilaan dagaalkii baa lagu bilaabay markaas, inkastoo marka dambe arrintaas ay beenooday. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan xaramkii, faqtuluuhum, idinkuna laayo kula dagaalama. Kadaalika sidaas markay gaalada in la dagaalamaan, idinku inaad la dagaalantaan ayaa waxay tahay jazaau lkaafiriina, kuwa gaalada abaalkooda sidaa wey. Maxaa yeele sidaa haddaan la yeelin, dee adduunkii baa fasaadaya. Fain intahow, hadday ka haraan gaalnimadii, fa ina Allaha Allah gafuurun, Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badanoo Ilaahay waa cafinaya subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta ka mid noqonaya, wax dambe loo raaci maayo. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aanay ka ahaanin, aanay ka jirin, fitnatun. Waxaad moodaa kaanadaani waa tii taamada ah, fitna, fitna ilaa intaan laga helin oo gaalnimaba laga waayayo, ama cid gaalo dadka diintooda ka fidnaysa ilaa laga waayayo, jihaadkii iyo dagaalkii wada. Oo wayakuuna uu ahaado, waa lagu sii xoojinayaa, addiinu waa taacadii iyo hoggaansankii, lilaah, ilaah keliya uu sugnaaday oo Ilaahay keliya la caabudo, jihaadkii wada. Fain intahow, hadday haraan gaaladii oo gaalnimada ay ka joogaan, falaa cudwaana, cadowtinimo collaytan ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta oo gaalada ah mooye cid kale markaa lala dagaalami mayo. Inta kuwaan hadday toobad keenaan, ciddii gaalnimadii ku hadhay oo dulmigii macaasidii ku hadhay ayaa lala dagaalamayaa. Waynu aragnaa jihaadku wuxuu ka mid yahay diinta islaamku waxyaalaha ay ku taagan tahay oo aan laga maarmay. Hana la ogaado ilaa gaalada la yska dhiciyo oo awood la ysaga dhiciyo la helo oo gaalada muslimiinta ay ka baqaan, wax hagaagayaa ma jiraan. Dowladnimaan hagaagayn, dhaqaalaan hagaagayn, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaq baan hagaagayn, amni baan la helayn. Waynu arkaynaa caalam islaami dowladihii ugu dhaqaalaha badnaa oo ugu xooga badnaa ayaa maanta ugu liita. Maxaa yeelay kor baa laga haystaayo, gaaladii bay iska dhicin waayeen. Allah mustacaan. Nina yuusan ku sheekayn marka, iyadoo gaaladu ay sidaas dadka madaxa kaga fadhiyaan, awoodda ay leeyihiin ayaan wax noqonayna, nina yuusan sugin. Awooddii gaalada lagaga adkaan lahaa iyadoon la degdegayn oo waqtigeeda aan laga hormarinayn waa in la raadiyayo, lagu talagalaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل،